Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka ay u gaareen furimaha dagaalka oo ay ka warbixiyeen ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo Turkiga ku eedeysay inuu faragelin ku hayo, iyadoo u yeertay qunsulka Turkiga ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Warbixin xasaasi amuurahaas ku saabsan ayaan idin hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo loogu diyaar garoobayo doorashada madaxda maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ay warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga hogaaminay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Xaaji Cali oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi u tageen inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ujeedka wafdigan uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay u tageen deegaanka Xaaji Cali ayaa la xiriirtaa dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku booriyey guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isagoo faray saraakiisha ciidanka inay u diyaargaroobaan duulaan cusub oo ka bilaaban doona guud ahaan dalka. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa madasha ka sheegay in loo baahan yahay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dardargeliyaan dagaalka, isagoo sheegay in madaxda sidoo kale ay booqan doonaan deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay taageero la garab istaagaan, isagoo tilmaamay in maalmaha soo socda sare loo qaadi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu garab istaago ciidanka deegaanka, oo sheegay in mar walba ay heegan ugu jiraan sidii Al-Shabaab ay ugu xureyn lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Somaliland ayaa Turkiga ku eedeysay inuu fariingelo ku hayo arrimaha gudaha ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda Turkiga ku eedeysay inuu ka shaqeynayo qorsho lagu qalqalgelinayo, iyadoo oo ka biidiiday kulan uu safiirka Turkiga Soomaaliya la yeeshay Suldaan Abuukar Wabar oo dhowr jeer weeraro jabhadeed ka fuliyey gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa u yeeray qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga ee ku sugan magaalada Hargeysa kadib markii uu soo shaacbaxay kulan Muqdisho ku dhex maray safiirka Turkiga iyo Suldaan Wabar oo lagu eedeeyey inuu faraha kula jiro falal ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadan faragelin cad oo marnaba la aqbali karin. Sidaa awgeed, dowladda Somaliland waxay si rasmi ah uga dalbatay safiirka Turkiga inuu bixiyo sharaxaad deg deg ah oo lagu qanci karo kuna saabsan sababta kaliftay ficiladan la xiriira faragelin iyo carqaladeynta amniga Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in aan marnaba la aqbali doonin ficil wax uu dhimaya madax banaanida amnigeeda ama danaheeda gaarka ah, sida mar kale lagu sheegay qoraal kale oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhinaca kale, sidoo kale maalmo ka hor Suldaan Wabar ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo Somaliland kulankaasi ay si kul uga hadashay. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn ula jira Soomaaliya islamarkaana kasoo horjeeda madax banaanida Somaliland, iyadoo xukuumaddii hore ee Somaliland ay dhowr jeer ku eedeysay inuu maalgelinayo qorshayaal ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Lama oga sababta rasmiga ah ee waqtigan keentay in safiirka Turkiga uu qaabilo Suldaan Wabar oo 10 sano ka hor dhowr jeer weeraro ka fuliyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal, xilligaas oo uu madax ka ahaa jabhad kasoo horjeeday Somaliland.
Jabhadda Suldaanka oo ka koobnay 37 dagaalame ayaa markii dambe isku dhiibay ciidanka Somaliland iyagoo hubkooda dhigay 15-kii Nofembar 2015-kii, halka Suldaan Wabar uu ka baxsaday goobta. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa loo diyaar garoobayaa doorashada madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda diyaargarowga doorashada madaxda sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan la dooranayo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Mas-uuliyiinta u tartamaya kursiga guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta jeediyey khudbadaha ay ugu hadlayaan diyaargarowga iyo qorshahooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in baarlamaanka Waqooyi Bari looga baahan yahay in howlahooda u gutaan si waafaqsan sharciga. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin maamulka Waqooyi Bari kana shaqeyn doonaan dhismihiisa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka shaqeyso dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxay doonaynaa in shacabka ay yeeshaan matalaad saxa, ayuu yidhi wasiir Cali Xoosh. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli sidoo kale dhowaan la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyadoo ay u sharaxan yihiin mas-uuliyiin sare oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Sikastaba kulamadan ka soconay magaalada Laascaanood ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxda Puntland iyo Somaliland ay si aada uga soo horjeedaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in maamulka uu doonayo in deegaanadooda deegaano kamid a ku darso maamulkiisa. Balse weli madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha kaga imaanaya Puntland iyo Somaliland. Warkeed ka daawaneysa daawadayaal warbaahinta Raxanreeb baan intaa warka wax idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.